Yuusuf oo Barre ku maadeystay oo dhahay dharka anigoo iga soo tabaleystay, mar walbana sidaanuu iga tabaleystaa, isagoo isleh Muna waa ku ceebowday maanta, haddana kulankiina ugu horeeyey maadaama uu yahay, waxay aamini doontaa inay run tahay waxaan oo Bare uu sheegayo. Haddaba Yuusuf maanta wuxuu isku diyaariyey inuu Muna la kulmo, uu aado meesha ay joogto, isagoo iskala kiciyey labiska dhan walba iska diyaariyey. Laakiin wuxuu isweydiinayaa markuu aado waxa uu dhihi doono iyo sababtuu u imaaday.
Yuusuf markuu qadeeyey buu seexday si uu caajiska badda iyo wareeggii maanta oo dhan uu uga nasto. Galabkii markuu soo kacay buu qubays saacad qaatay galay, dharkiisa kuwa ugu fiican oo u feeraysnaa xirtay si uu u hubiyo in uu si heer sare ah isku qurxiyey buu qolka hooyo Sahro furihiisa meelaha uga raadsaday si uu muraayadeeda jiifka isugu soo saxo. Yuusuf gurigooda wuxuu ka soo baxay isagoo dhalaalkiisa, caraftiisa iyo sida uu u labisan yahay hooyooyinka xaafaddu ay xataa damcayaan. Meel kale kuma leexanee baskii ugu horreeyey buu ku dhacay, iskuna sii daayay xaafadda uu Muqdisho ugu jecel yahay ee Xamar Jadiid. Baska inta uu sii saaran yahay wuxuu ka fakarayaa waxa uu ku odhan doono hadduu Muno arko. Mar wuxuu is yidhaahdaa armay Muno maanta maqan tahay oo aad lugo'daa. Mar wuxuu is yidhaahdaa armuu gaarigu dhex kugula halaabaa, gaari kale oo aad raacdana weysaa. Mar wuxuu isweydiiyaa armay la yaabtaa soo laablaabashadaada sidaasna kaaga xiise dhacdaa. Wuxuu isla sii hadlaba oo maqana jooga sii ahaadaba Xamar Jadiid buu isdhex taagay. Markuu xaafaddii gaaray buu hal mar isweydiiyey meesha uu sheeko ka bilaabi doono iyo waxa uu Bare u sheegi doono hadduu arko, maadaama uu hal maalin gudaheeda laba jeer soo laalaabtay. Isagoo isla fajacsan bay ku soo dhacday inuu isku dayo inuu isagoo degdegsan uu dukaanka Bare hormaro, isagoo iska dhigaya nin meel ka degdegsan, Eebbana ka baryo inuu Bare isha ku dhufto si uu ugu dhego una celiyo. Yuusuf isagoo isxiiminaya buu dukaankii Bare hormaray. Bare dukaanka macamiil u buuxday darteed buu Yuusuf u jeedi waayey. Yuusuf markuu cabbaar socday buu inta jiiro ku leexday oo xaafadaha gadaashooda soo maray, haddana laamigii ku soo laabtay oo is yidhi bal haddana dukaanka Bare hormar, bal inuu markaan ku arko. Yuusuf haddana waa soo xabaareeyey oo mar kale dukaankii Bare dadaalid ku soo hormaray mar labaad. Sidii oo kale Bare haddana ma uusan arag. Yuusuf oo markaan dhalaalkii uu ka yaraaday boor daraaddiis bilaabayna inuu dhidido ayaa haddana jiiradii ku laabtay si uu bal mar saddexaad isugu dayo inuu dukaanka soo hormaro. Muno oo iyada lafteeda markaan ku sugan laamiga baa gabar ay saaxiibo yihiin kula sheekaysanaysaa guri dukaanka Bare ka soo horjeeda oo laamiga keliya u dhexeeyo. Maanta oo dhan waxay daawanaysaa Yuusuf oo hadba dukaanka Bare dadaal ku hormaraya, kana yaaban tahay waxa uu kala jeedo. Yuusuf oo markii saddexaad soo bartiireeyey, xawaare sarena ku socda bay Muno u qaylisay, "Yuusuf, Yuusuf, maxaa kugu dhacay oo la biibiibaysaa maanta?" Yuusuf oo meesha qayladu ka yeertay garan weysan kuna argagaxay ayaa si halhaleel ah u istaagay, ishana ku dhuftay Muno oo laamiga dhankiisa kale taagan oo gacmaha taagtaagaysa. Muno dhinaciisa bay u soo dhaqaaqday. Yuusufna wuxuu bilaabay inuu neeftuurka iska yarayn tago, dhididkana iska kala yareeyo inta aysan Muno soo gaarin. Alla lugooyo weynaa, ninkii sida la ogaa u soo labistay, isku soo carfiyey, isuna soo dhalaaliyey, waa maxay siduu isku galay? Wuxuu ka shalaayay talaxumada uu dukaanka Bare ugu hor miriqmiriq lahaa. Wuxuu isweydiiyey sababta isagoo tartiib u socda inta Bare ku leexdo ugu sheegi waayey inuu salaan la dacal mari waayey maahane uu meel kale u sii socdo. Waa la hubaa Bare inuu ku dhegi lahaaye. Nasiib wanaag, Muno intii ay laamiga soo goynaysay buu Yuusuf jeebkiisa fasaleeti ka helay, durbana dhididkii iyo boorkii isaga idleeyey. Yuusuf, waan ku salaamay walaal, ii waran xaalkaaga? Fiican abbaayo, ee adiga see tahay? Aniga aad baan u fiicanahay, ee galabta maxaa kaa lumay? Waa adiga sidii geel macsareedkii iska daba laalaabanaya. Hahahaha, maahmaahdaadaba i dishay. Geel macsareed ah? Maya abbaayo, ee mid aan saaxiibanahay baan isku qabsanay. Inta daqiiqo oo aan anigoo socdo laamigaan ku soo wareegi karo, anigaana ka saxnaaday. Yuusuf been buu isku difaacay, Munana uma ekayn qof aaminay warkaas. Ee inta yaab foolka la kaduuday oo ay madaxa dhaqso ruxday sida qof laqanyo ismoogaysiinaya bay Yuusuf weydiisay, haddeer halkeed u socotaa? Waan kuu jeedaa galabta si aan caadi ahayn baad u soo labisatay, caraftaadana baxaysay, oo iyadoon jawaab sugan sii raacisay, qoftaan aad sidaan isugu soo diyaarisay waa inaad i bartaa.
Ceeb waaye dumaashi iyadoo xaafadda ila deggan inaan garan waaye. Allow yaa u sheegaa inay iyada tahay qofka Yuusuf wiilkii degganaanta, garashada iyo furfurnaanta lagu yaqiinay khafiifka ka dhigay. Yuusuf isagoo qoslaya buu u sheegay, gabar ma jirtee waan ku salaamayaa waana sii soconayaa oo mid aan saaxiibo nahay baa ballansannahay. Wax yarna aamusay isagoo isleh allow Muna ay kugu dhegtaa. Iyagoo meeshoodii taagan baa Barre soo ag istaagay oo u sheegay in kooxdii cayayaanka buufin jirtay ay dukaanka hoosta ka xirteen, galabtoo dhanna ay ku jirayaan, isna uu caawa ku laaban doono. Wuxuuna soo jeediyey in gurigooda oo aan meesha ka dheerayn ay aadaan. Yuusufna u sheegay inuusan meel kale aadayn uu soo raaco. Dooliga buu cayayaan u yaqaan, bal Yuusufow ma dooli baa cayayaan ah, na kala saar aniga iyo Barre, bay Muno oo dood iyada iyo Barre hore u dhex martay Yuusuf inuu garsoore ka noqdo ka codsanaysaa tiri. Aniga cayayaan waxaan u aqaanaa baranbarada, tixsiga iyo wixii la mid ah. Dooli cayayaan weligay Barre ka hor ma maqlin, buu Yuusuf ku kala saaray. Barre ayaase Yuusuf u sheegay inuusan ka filanayn in Muna uu uga eexdo, wuxuuse diiday inuu sii faahfaahiyo sababta. Barre iyo Muno gurigoodu xaafadda aad buu uga dhex muuqdaa, sababtoo ah xaafadda waa uu weyn yahay, rinji gacan cusub ahna waa marsan yahay, waana nuuc cusub oo maalmahaas lagu daadsan yahay oo lagu magacaabo Tiiba Jarmal. Guriga hortiisa waxaa ku taal laba geed oo caleemo weyn ah. Carruurta xaafadda baa hoostiisa banooni tiris ah isugu baxaysay oo markay Barre u jeedeen kala cararay. Guriga hortiisa inta geeduhu ku yaalaan maahee inta kale waa shamiito kabis ah oo loogu talagalay in gawaarida la dhigto. Intaanan gudaha lagu xarayn labada ganjeel ee guriga kan yar bay ka galeen oo markii ay gudaha galeenba waxaa dhagahooda ku soo dhacay Yuusufna dhaqaajiyey macaanka heesta Istar ee uu markaan ku luuqaynayay fanaanka Nuur Eebow, horeyse uu u qaadi jiray fanaanka weyne Cumar Nuur Cabdulle. Soo dhoweyn weyn baad dareemaysaa markaad guriga gudihiisa soo gashid. Gudaha daydka waxaa ku yaal jasiirado yaryar oo dhir ah. Gurigu wuxuu leeyahay dhowr meel oo bannaan oo loogu talagalay in gawaarida la dhigto. Wuxuu leeyahay jardiimo dhowr xabo ah oo dhowr kooxood oo dad ahi ay ku kala sheekaysan karaan si gooni gooni ah, iyo dariiqyo shamiitaysan oo jasiiradaha, jardiimada, baakinada iyo guriga ilinkiisa isku wada xira. Jardiimada dhexdooda waxaa ku yaal miisas mutuleel ah oo geesaha ku leh duleelo geedo midabo kala duwan leh ay ka baxayaan. Gurigan leh fadhiga macaan iyo dhirta markaad dhex gasho ka tag ku qaban maysee, waxa aad u sii jeclaanaysaa inaad inta buug sheeko ah oo macaan aad soo qaadatid iyadoo codka macaan ee Nuur Eebow uu kugu socdo aad meesha ku akhrisatid. Gurigu waa laba dabaq, afar qol, fadhi, kushiin iyo laba musqulood baa hoos ku yaal oo reerka badankood ay degan yihiin. Kor waxaa ku yaal qol weyn, fadhi labaad iyo musqul weyn oo qurux iyo nadaafad isku darsatay. Kor waxay kale oo ay leedahay balakoon marka la saaran yahay neecaw yar oo macaan laga helayo. Marka balakoonka kuraasta cadcad ee eestarada ah ee taala la fadhiisto, waxaad toos ugu jeedaa inta badan degmooyinka Cabdicasiis, Shibis, Xamarweyne, Hodan, Wardhiigley iyo Waaberi. Badda baa ah waxa dhammaystiraya bilicda muuqaalka quruxda badan ee Xamar oo hirarkeeda isgaraacooda baa toos loogu jeedaa. Qaybta kore ee guriga waxaa degan Muno keliya, hooyadeed iyo aabbaheed oo markaan waayeel cuslaaday ah oo kor markii hore loogu talagalay baa fuulista jaranjarada oo ku adkaatay darteed hoos iska degay. Yuusuf markii guriga oo dhan lasoo tusiyey baa fadhiga kore la geeyey, cabitaan qabowna loo keenay. Bare intii uu Yuusuf cabitaanka u shubayey una sheekaynayay bay Muna durbaba sheekadii ku soo badalatay dirac baati ah oo cusub oo marka korka laga arko dirac dhiiji ah la moodo una tolan si jirkeeda quruxdiisa soo saaraysa ee dhexdeeda dhuubaysa, qaarkeeda dambe dhumucdiisana muujinaysa. Muna markii ay qolka fadhiga soo gashay buu Barre inta istaagay yidhi, nimankii cayayaanka buufinayay baan soo kormeerayaa oo waxaan ka baqayaa inay bariiska iyo burka sunta iiga buufiyaan, waan idin soo laabanayaa. Muna inta Yuusuf soo ag fadhiisatay iyadoo carafta ka soo baxaysa ay maliqda ku qabanayso bay Yuusuf weydiisay, Yuusuf, maxaan kuu keenaa aboobe, shaah, qado, wax sheeg. Yuusuf oo candhuuftiisa gadaal u laqaya kuna marmarganaya Wadnihiisa garaaciisana in bannaanka laga maqlayo la moodo baa iska soo jaray. Yaa, maxaa dhahday? Hahaha, maxaa tiri ah? Yuusuf aboowe, maxaa kugu dhacay? Waad baxdaye, waa maxay dhowrsanaantan? Maxaan kuu keenaa baan ku weydiiyey. Iga daa camirashada noo, wax aan cunayo ma lahan, waana soo qadeeyey. Barrena cabitaan qabow ayuu ii keenay. Labadoodu waa is ag fadhiyaan, aad bayna isugu dhow yihiin. Barre waa ka maqan yahay. Waa markii ugu horraysay oo ay labadoodu cidlo isla noqdaan. Sheekana hore uguma dhexayn. Yuusuf markii ugu horraysay Muna ay isbarteen oo taleefanka ay ku kaftameen muddo yar baa laga joogaa. Habeenkaas wixii ka dambeeyeyna aad buu u raadinayay inay wada kulmaan oo sheekada taleefanka ugu bilaabatay foolka fool u sii wataan. Haddeerse wax uu sheego waa garan weysan yahay. Sheekada meel uu ka bilaabo ma yaqaan. Hadeer baad mooddaa inuu ogaaday in isaga iyo Muno aysan si fiican isu aqoon. Yuusuf maxaa hadalka ku dhejiyey? Waa isagii kaftanka iyo kalsoonida badnaan jiraye, muxuu indhaha ugu miriqmiriqsiinayaa? Ma gabadhan quruxdeeda buu la dabaqmay? Ma sida ay hoosta uga jirto iyo sida ay indhihiisa u eegaysa baa culays saaray? Wuxuu bilaabay inuu waxyaalo aanay meesha ool isweydiiyo. Mar wuxuu is yidhaahdaa, maxay kaa eegaysaa, ma wejigaad wasakh ku leedahay? Mar wuxuu isweydiiyaa, armaad inta ka ag kacdid oo aad kursi kale fadhiisatid sidaas ula sheekaysataa. Isagoo jahwareerka haya markaan laga baqayo inuu dhidid iyo shigshig bilaabo bay Muna tiri, Yuusuf, horta aniga iyo adiga isma naqaan, adeerkaa Cali baana si fiican isu naqaanaa. Qof kastana wuxuu ii sheegaa in Yuusuf uu adeerkiis Cali kana furfuran yahay, kana kaftan iyo sheeko badan yahay. Laakiin waxaanba u malaynayaa dadkaas oo dhan inay been ii sheegayeen, sababtoo ah markaan ku arko waa mar aad dukaanka Barre hor miriqmiriq leedahay, iyo mar hadalku kugu dhegayo, iyo mar Barre labiskaaga uu ku camiranayo. Yuusuf hadalladan wuu ka xumaaday. Kibir iyo qabweynidii u dhashay baa hal mar si halhaleel ah u soo galay, wuxuuna bilaabay inuu Muno ku soo sikado oo markaana ay isku soo jirsadaan wax yar sidii inay isdhunkan rabaan oo kale. Muno abbaayo, aniga afgaabnidayda daciifnimo ma ahan ee waa xushmad. Runtuna waxay tahay inaan maanta Liido ka soo tegay anigoo si daran u daalan. Sababtuna waxa weeye inaan ku arko baan u soo degdegayay. Oo isagoo indhaheeda toos u eegaya, wejigeedana aad ugu dhow, neefta ka soo baxaysa sankeedana faruurtiisa kore uu ka dareemayo ku daray, haddaan maanta fursad isku helnayse waa Alle mahadiise, soo daa warkaaga. Muno oo markaan xishoodna uu galay, nafteedana malaha wax yar u baqday baa inta si halhaleel ah u istaagtay tidhi, ii sug aan shaax kuu keene, waan kuu soo laabanayaaye. Yuusuf isagoo isu bogbogsan buu inta shaarkiisii toostoosistay oo surwaalkiisii oo wax yar soo xayiigmay fidfidsaday, hoos iska yidhi, Allow ma carartaa, anigay babooto iyo cayaar iila timid, yay ii malaynaysaa. Muno oo shaax, xalwo iyo buskud waddaa baa soo laabatay oo inta Yuusuf hoos dhigtay fadhiisatay kursi ka soo horjeeda. Maxaa dhacay, maad agteeda soo fadhiisatid, buu Yuusuf weydiiyey isagoo wax yar ilkaha caddaynaya. Maya, caadi waaye, waxaaga tartiib u cun, ayay ku jawaabtay iyadoo Yuusuf wejigiisa aad u fiirin weysan. Yuusuf oo shaaxii shubanaya ayaa bilaabay oo yidhi, Muna horta abbaayo, maanta waa ku faraxsanahay inaan fursad isku helno, waxaana jeclahay inaan sheekaysan doono iyadoona nala ka khasin. Aniga horta ma aqaan wax la qarqariyo, mana jecli iska daba wareeg. Aniga habeenkii taleefanka aan ku wada hadalnay aad baan uga helay kaftankaagii iyo furfurnaantaadii. Weligayna gabar intaas lama sheekaysan, markaas uun isbaranay. Yuusuf hadalkiisa ayuu sii wataa. Munana kursiga ay ku fadhiso oo hal nafar ah bay lugi u saaran tahay. Lugta kalena roogga qolka fadhiga ah oo ay dhex joogaan ku goglan bay dhogortiisa cadna marna ku jiifinaysaa, marna ku toosinaysaa, iyadoo Yuusuf dhinaciisa soo eegaysa, lana moodo gabar aabbaheed uu la dardaarmayo. Marna waa runtaa bay tidhaahdaa, marna waa sax, marna madaxa bay oggolaansho la luxdaa. Markaa abbaayo, aniga aad baan kaaga helaye, maxaad leedahay haddii aan xiriir wada samaysano, buu Yuusuf weydiiyey Muna oo intuu labada gacmood sidii inuu salaad ku jiro iskor saartay, Muna dhinaceedana soo eegaya isaga oo jawaab ka sugaya. Muno intii aysan afka furin baa Barre albaabka dalaq ka soo yidhi, isagoo u naqsanaya nimankii dukaanka dooliga ka buufinayay, cambe bac ku jirana walfinaya. Yuusuf Ciil baa madaxu la xanuunay. Intii uu Barre daldalmayeyna wuxuu hadba eegaa Muno dhinaceeda, isagoo indhaha ugu baaqaya oo ku leh, "Naga dir Barre, aan sheekada sii dhammaysane." Laakiin Barre uma ekayn qof baxaya xilli dhow. Hadalkii markuu dhammaystay buu Barre kushiinka hoose ka doontay midi uu cambihii u watay ku googoosto. Yuusuf markuu Barre dhaqaaqayba inta kursigii uu gadaal isugu tiirinayay dhabarka ka soo qaaday oo kursiga qarkiisa soke ku fadhiistay buu weydiiyey Muna, "Abaayo, intuusan Barre hoos ka soo laaban jawaab isii aan meesha ka carare intaana maqribka la igu admine." Muna intaysan afkeeda furin baa Barre saantiisa la maqlay isagoo jaranjarada mutaleelka ah la soo dhacaya oo hoosna ka soo leh, "Yaa cambe raba?" Barre qolkii Muna iyo Yuusuf ay ku jireen buu soo galay isagoo saxan weyn iyo midi wata. Cambihii oo biyo uu ku soo dhaqay ay ka difqayaan ku bilaabay jarjarid. Labadoodii buu midba cad siiyey. Inta Muno ku soo jeestayna weydiiyey, "Dhoombire Cadaawe goormay beri imaanaysaa?" "Kolayba beri subax ayay imaanaysaa intaysan qorraxda soo kululaan, xilliyadaas uunbaa dadka la gudi jiraye," bay Muno ugu jawaabtay. Yuusuf baa ku kaftamay, "Oo wiilal yaryarba idinma joogaane, ma Barre baa la gudayaa beri?" "Xamdi Yariisey aa la gudayaa beri," bay Muna tiri iyadoo weli Barre dhankiisa eegaysa. Weydiisayna, "Barow, aniga islaantan Dhoombire ma jecli, turufatoorad bay u eg tahay." Intuusan Barre Muno u jawaabin buu Yuusuf hadalkii dafay isagoo filan waa indhaha ugu miriqmiriqsiinaya. "Fiirsha, aniga ma igu cayaaraysaan mise gabar baa la gudayaa oo daacad bay idinka tahay? Ciyaarta maxaa meesha keenay? Xamdi haddeer waa 5 jir, welina lama gudin. Waxaan rabnaa inaan beri insha Allah kala tuurno," ayuu Barre u sheegay Yuusuf. Munana madaxa ayay ruxday iyadoo jawaabta Barre ku raacsan. Yuusuf oo markaa Muno iyo Barre u eegaya inuusan weligiis arag camal, isna weydiinaya inuu Barre yahay saaxiibkiis ay iskuulka 4ta sano wada dhiganayeen iyo in kale. Lana yaaban sida degdegnaanshuhu ku jiro ee uu Barre uga hadlayo gabadha gudniinkeeda ayaa yidhi, "Aniga i dhegaysta walaalayaal, yaanay la gudin gabadhaas yar ee maskiinta ah oo haddeer ha u horseedina xanuun iyo dhibaato nolosheeda inta ka hartay ay la noolaato." Barre ayaa hadalkiisa qaatay oo yidhi, "Saaxiibow, annaga haddeer ma geli karno dooddaas. Gabadhaanna aabbaheed baa hawshaan wata oo annaga islaanta gudaysa baan u ballaminay uun keliya." Xamdi waxaa dhalay Muna iyo Barre walaalkood cidda u weyn. Guriga ayeeyo iyo awoobana waxay u joogtaa isbuucaas waxay ahayd in la gudo. Yuusuf haddeer bay u caddaatay sababta gabadha dugsigii iyo gurigoodii looga soo waday. Yuusuf oo kala babatay aaminila waxa uu maqlay baa yidhi, "Saaxiib Barrow, gabadha yarta adeer baad u tahay, aabbaheed aqoonta uusan lahaynna adigaa leh oo walaalkiis ah. Hadduu khaldan yahayna ma ahan inaad ku raacdid si kasta oo gabadhu isaga gabadhiisa ay u tahay." Muno oo doodda aanan ku jirin haddeer wixii ka horeeyeyna daawado ka ahayd baa Yuusuf weydiisay, "Kaalay, maxaa adiga kaa khaldan? Ma waxaad rabtaa gabar sidii ay u dhalatay ah inaan iska haysano? Soo ma ogid in gabadha la gudo oo la xalaaleeyo inay anaga dhaqankeena iyo diinteenna tahay?" Barre baa ku raacay Muna oo inta ka soo jeestay iyada oo Yuusuf ku soo jeestay isagoo daamankiisa uu cambe ka jaalo weyn yahay yidhi, "Haye, bal maxaad ku jawaabaysaa haddeer? Waa adiga sida qurbajoogtii hadalladii UN-ta noola yimide." Yuusuf oo dhegihiisii waxa uu ku maqlaya aaminila baa isku dayay inuu ka dhaadhiciyo Barre iyo Muna dhibta uu aaminsan yahay inay cunugtan saqiirka ah ay la damacsan yihiin, iyagoo laga yaabo inaysan si fiican uga warqabin. Walaalayaal, culimada sayniska ee ku shaqada leh baaritaanka jirka bani'aadamka iyo takhaatiirta baaritaanka ku sameeyey dhibaatada uu leeyahay gudniinka waxay isku wada raaceen in dadka la guday noloshooda ay dhammaystaan iyagoo qaba dhibaatooyin aysan marnaba cidna u sheegin, iyagoo u arkaa hadalkoodu inay ceeb tahay. Midaas oo u keentay haween badan in dabeecaddooda uu isbeddel ku dhaco, sida xanaaq joogto ah, hurdo la'aan, welwel, madax xanuun, si loo daweeyo aanan la garanayn. Middan oo markii muddo ay socoto qofka dhimirkiisa wax u dhibtaa, saameynna ku yeelata dadka la nool sida carruurtooda iyo xaasaskooda. Muna iyo Barre Yuusuf afkiisa uunbay eegayaan iyagoo isleh qofkan yaa sidaan oo dhan madaxa uga soo beddelay oo waxaan ka soo dhaadhiciyey. Yuusufse waxa uu sheegayo waa wax uu isagu isbaray, waayo wuxuu la socdaa qoraalada ka soo baxa gudniinka oo wuxuu akhriyaa culimada aqoonta u leh arrinkaas waxa ay ka yiraahdaan ama ka qoraan. Waxa uu ku hadlayo oo dhanna cilmi bay ku dhisan yihiin. Yuusuf isagoo sii wata hadalkiisa buu yidhi, haweenka gudniinka soo maray waxay dhib weyn ku qabaan sida la caddeeyey Inay si sahlan u dhalaan, taas oo mar kasta ku sababta inay si qaldan u jeexjeexmaan, iyadoo taasina ay u horseedo in carruurtooda intooda dambe lagu wada qalo. Qaliinka badan wuxuu keenaa in qofka jirkiisu uusan sahal marka dambe uga soo kabsan dhaawaca. Carruurta qaliinka ku dhalanaysa waxay halis ugu jiraan in wadnahoodu uu dhaco, iyagoo dhimashadooda ay ka badan tahay carruurta ay dhalaan haweenka aanan gudniinka soo marin. Sida aan la soconno, waddankeena oo aqoonta loo leeyahay dhalmada iyo cilmiga la xiriira ay aad u yar tahayna, waxaa dhacda in haween badan ay ku geeriyoodaan xilliga dhalmada. Haweenkeena miyiga degana Alle maahane cid kale oo u maqan lama arko. Yuusuf baa si lama filaan ah Mune iyo Barre su'aashan u weydiiyey: Meeqa jeer baad maqasheen erayadan "Heblaayo waa umul raacatay"? Labadoodii waxay isku mar ku jawaabeen marar badan. Yuusuf oo aad mooddo inuu hadalka warqad ka akhrinayo baa doodiisa sii watay. Haweenka gudniinka soo maray intooda badan waxaa ku soo laalaabta infekshinno kala duwan, kuwaas oo dhabar iyo misko xanuun joogto ah ku haya. Infekshinadaasi oo haddii aanan la daweyn keenaya kelyaha oo howlgab noqda. Dadkeena intiisa aanan daawada helisteedu u sahlanayn, sida dadka saboolka ah iyo kuwa reer miyiga ahna kelyahoodu ay fadhiistaan. Toliinka oo qaldan iyo meelo Alle uusan ugu talagalin oo la tolay darteedna haween iyo gabdho badan kaadida iyo caadada baa dirqi uga soo baxa, taasoo iyadana xanuun joogto ah iyo infekshanno keenta. Bare oo markaan garan weysan wax uu ku difaaco dhibta uu gabadha yar ee adeerka u yahay uu u geysan doono baa yidhi, diinteenna aana faraysaa in gabdhaha la gudo. Yuusuf oo la moodayo inuu hadalkaas sugayey baa la soo booday. Barrow, saaxiibow, ilaa iyo hadda lama hayo meel ay Qur'aanka ama axaadiista Nabiga ah nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee kaga qoran tahay. Halka xadiis oo ay daliishadaan dadka difaaca gudniinka gabdhaha waa xadiis uu Abu Daa'uudkii wariyey laftiisu uu ku tilmaamay daciif. Waxaana culimmada Jamaacad al Azhar ay sheegeen in taariikh ahaan gudniinku uu kaba horeeyey soo degiddii diinteena. Marka howl dhibkeeda inta ay baaxadda la eg tahay la arkayo miyaa cadeymo aanan la hubin ama lama haynin daraaddood lagu fulin karaa? Waa nasiib xumo iyo calool xumo in gabdhaheena dhibkaasoo dhan ay u maraan sheeko kutirikuteen ah. Bare adoo nin dhallinyaro ah oo haddana wax baranaya inay caadi kuula muuqato waa nasiib xumo kale. Muno oo Yuusuf intii dhibaatada gudniinka uu daldalayay indhaheedu ilmo soo fadhiisteen, uguna damqatay si qaas ah dhibka gabdhaha haysta, baa ballan ku qaaday inay beri Doombira Cadaabe ceyrin doonto, Xamdi aabbaheedna ka dhaadhicin doonto inuusan gabadhiisa dhibaatayn. Bare ayaa isna ballan ku qaaday inuu Muno ku taageeri doono arrintaas oo Xamdi Yariisey laga badbaadin doono dhibaatooyin nolosheeda oo dhan la socon lahaa. Salaadii maqrib markii la tukaday bay Muno u sheegtay Barre inay Yuusuf dhoweynayso, inta qolkeeda gashayna ka soo baxday iyadoo cabaayad xiran. Guriga Muna iyo laamiga baska laga raaco waxaa u dhexeeya cabir 6 daqiiqo loo socdo. Yuusuf oo ka faa'iidaysanaya wakhtiga ay Muno isu heleen baa weydiiyey Muna hadalkii galabta uu u sheegay waxa ay kaga jawaabayso, inay oggolaatay inay xiriir la yeelato iyo in kale. Muna wax yar bay aamustay, hoos bay eegtay, waxay u ekaatay qof arrin aad u weyn la weydiiyey welina aanan jawaab u hayn. Yuusuf dhinaceeda ayuu fiirinayaa, iyada buuna hadal ka sugayaa. Yuusuf ma doonayo inuu u ekaado qof iyada culays ama cadaadis ku saaraya inay haddeer dhiibto jawaabta laga yaabo inay hadhow ka shalayso. Muna madaxeedii bay kor u qaaday oo misna Yuusuf dhankiisa soo eegtay. Inay hadasho bay damacday, laakiin neefsi weyn bay faruuryaha la taqisay. Welise kama aysan jeesane Yuusuf bay eegaysaa dhinaciisa. Yuusuf aboobe, ma garanayo waxaan hadal ku bilaabo, waayo arrin waxaad i weydiisay aad u weyn, in laga soo fakarana mudan. Inaan haddeer ku siiyo jawaab aan ka baqayo inaan hadhow ka qoomameeyo waa laga fiican yahay, ee asxaan ii sameey oo dhowr cisho isii, aniga jawaab quman ku soo siin doonee. Yuusuf oo jawaabteeda ay macquul la noqotay baa yidhi, hadal fiican baad tidhi, anna waa ku khasbanahay inaan ku sugo dhowrka maalmood ee aad codsatay. Boosteejadii baska baa la soo gaaray, labadoodii oo haddeer xishood isla eegi weysan. Yuusuf wuxuu damcay inuu wax yar la sii sheekaysto Muna, laakiin haddana wuxuu isweydiiyey waxa ay ka wada hadli karaan haddiiba la ballamay. Isagoo markaan ku ducaysanaya Allow bas faaruqa keen iyo Muna oo hoos fiirinaysa baa Maxamuud Dheere oo ay isku xaafad yihiin oo gaari karasiida ah wata uu u istaagay. Yuusuf inta neefta ka soo go'day buu Muna wuxuu ku yidhi, Muna Cadeey, waad ku mahadsan tahay soo dhoweyntaada iyo casuumaaddii galabta aad ii fidisay. Insha Allah waan ismaqlaynaa. Haye aboobe, anaa ku soo wacaya, bay ku jawaabtay iyadoo durbadiiba Kala firaysay oo waddada xaafadooda cagta saartay.